Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalinimo Axda, 26-ka bisha Abriil sanadka 2026, oo ku beegan 9-ka bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga Iiraan oo wacad ku maray inay qaadi doonaan tillaabooyin milatari haddii Maraykanku uu sii wado go'doominta iyo xayiraadaha uu ku hayo maraakiibta ku socda ama ka imaanaya dekedaha dalkooda.
Dhinaca kale, taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa shaaciyey in ciidankooda maanta ay qabteen markab kale oo Iiraan leedahay.
In ka badan 10 askar iyo saraakiil ka mid ah ciidamada militariga iyo booliiska Israa'iil oo la sheegay inay isdileen tan iyo bilowgii sanadkan, waxaana ugu badan bishan Abriil askarta nafta isdhaafisay.
Xisbullah iyo Israa'iil oo weeraro isweydaarsanaya, iyadoo militariga Israa'iil uu soo saaray amar ah in dadku ay ka qaxaan lix deegaan oo ku yaala koonfurta Lubnaan.
Trump oo ka hadlay in weerarkii xalay ka dhacay goob xaflad ay ka socotay oo ku sugnaa in xiriir uu la leeyahay Iiraan iyo in kale.
Laamaha garsoorka Iiraan oo shaaciyey in xukun dil ah lagu fuliyey nin lagu eedeeyey inuu ka mid yahay wax lagu tilmaamay koox Sunni ah oo argagixiso ah.
Ugu yaraan 600 oo maraakiib waaweyn oo ku xaniban marinbiyoodka Hormuus oo Iiraan iyo Maraykanku ay xireen.
Wasiirka gaashaandhigga Maali oo lagu dilay qarax baabuur oo lagu beegsaday gurigiisa uu ku yaalay magaalada Kati ee dalkaasi. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wixii waraca ee degdega ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Wararka Maanta.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaar ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Dhinaca Cabdikariim Timacadde oo barnaamijka ila daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka Bariga Dhexe kuwooda ugu waaweyn maanta. Nimca.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa horarkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Taliska xarunta dhexe ee howlgalada militari ee ciidamada Iiraan ee Khatamal Ambiya ayaa ka digay in sii socoshada waxa ay ku tilmaameen burcadbadeednimo, godoominta iyo faragelinta badeed oo ay wadaan ciidamada Maraykanka ee gobolka inay la kulmi doonto jawaab adag oo ka timaada ciidamada qalabka sida ee Iiraan. Bayaan kasoo baxay xarunta Khatamal Ambiya oo lagu baahiyey telefishinka dowladda Iiraan ayaa waxaa lagu yidhi: haddii militariga gadarada wada ee Maraykanka uu sii wado godoominta, burcadbadeednimada iyo faragelinta badeed ee gobolka, waa inay ogaadaan inay wajihi doonaan falcelinta ciidamada awoodda leh ee Iiraan.
Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu adkeeyey in militariga Iiraan uu leeyahay awood iyo diyaargarow ka badan sidii hore si uu u difaaco madax bannaanida dalka, midnimada dhuleed iyo danaha qaranka, islamarkaasna ay xasuusinayaan Washington in qaybo ka mid ah militariga Maraykanku ay horay u arkeen.
Awoodda weerar ee Iiraan intii lagu jiray duulaankii ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka ahaa Iiraan, kaas oo bilowday 28-kii bishii February. Warkan ka soo baxay ciidamada Iiraan ayaa sidoo kale lagu caddeeyey inay si dhow ula socdaan, sida bayaanka lagu yidhi, dhaqdhaqaaqyada cadowga, islamarkaasna ay si buuxda u maamulayaan marin biyoodka muhiimka ah ee Hormuuza. Bayaankan uu soo saaray taliska xarunta dhexe ee howlgallada militariga ee ciidamada Iiraan ee Khaatimul Ambiya ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: "Waxaan diyaar u nahay oo aan go'aansannay inaan gaarsiino khasaare aad u daran gardaroolayaasha Maraykanka iyo Sahayuuniyadda haddii ay dhacdo xadgudub cusub."
Isla wararka Iiraan, laamaha garsoorka ee dalkaasi ayaa ku fuliyey xukun dil toogasho ah nin lagu eedeeyey inuu ka tirsanaa kooxda Suniyiinta ah ee hubeysan ee Jaysh al Caadil. Ninkaasina waxaa la sheegay inuu fuliyey weerar ka dhan ahaa ciidamada ammaanka Iiraan, sida lagu sheegay ama ay sheegtay wakaalada wararka ee Tasniim. Mas-uuliyiintu waxay ninkaasi magaciisa ku sheegeen Amiir Ramesh, iyagoo sheegay in lagu qabtay howlgal la dagaalanka argagixisada ahaa uu ka dhacay koonfurta bari ee Iiraan, isagoo kusoo oogay dacwad la xiriirta kacdoon hubeysan oo ay ku jiraan qaraxyo iyo weeraro gaadmo ah oo lagu beegsaday ciidamada militariga. Kooxda Jaysh al Cadil waa koox dowladda Iiraan ay ugu yeerto xagjir Sunni ah oo ka howlgasho gobolka saboolka ah ee Sistan Balochistan.
Dhanka Maraykanka, taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa ku dhawaaqay in maanta ciidankoodu ay qabteen markab ganacsi oo isku dayey in uu jebiyo go'doominta lagu soo rogay Iiraan. Militariga Maraykanka ayaa sheegay in markabka oo lagu magacaabo Sevian uu ka mid yahay maraakiibta isqarisa oo ka kooban 19 markab oo qaada shidaalka Iiraan una gudbiya suuqyada caalamka. Diyaaradda nuuca qumaatiga u kaca oo ay leeyihiin ciidamada Maraykanka oo ka soo duushay mid ka mid ah maraakiibta dagaalka ayaa ku qabatay markabka gudaha badda Carabta, waxaana la sheegay in hadda uu raacayo amarada militariga Maraykanka si dib ugu laabto Iiraan, iyadoo dusha sare laga ilaalinayo.
War kale oo arrimahan la xiriira, wargeyska The Times ee kasoo baxa magaalada London oo soo xiganaya xogta hagida maraakiibta ayaa daabacay in in ka badan 600 oo markab oo waaweyn ay weli ku xaniban yihiin marinbiyoodka Hormuz, halka Iiraanna ay ku amartay maraakiibta haysata ogolaanshaha in ay maraan keliya biyaha Iiraan ee ku dhow jasiiradda Larak. Waa hagaag, markana aynu eegno war weyn oo dhanka Israa'iil kasoo baxaya maanta. Wargeyska Haaretz ee Israa'iil kasoo baxa ayaa maanta waxada waxa uu daabacay in ugu yaraan 10 askari oo kamid ah ciidamada Israa'iil ay dileen tan iyo bilowgii sanadkan 2026, waxaana kamid ah askartaasi lix bishan Abriil oo keliya nafta isdhaafiyey. Sidoo kale waxaa tiradaasi kamid ah laba askari oo booliis ahaa, taasi oo ka dhalatay saameynta dagaalka xasuuqa ah ee Israa'iil ay ku hayso Falastiiniyiinta marinka Gaza 2dii sano ee lasoo dhaafay. Wargeysku waxa uu soo xigtay askari khubaro ku takhasustay taageerada dadka qaba cudurada nafsiyeed in fashil soo taxnaa muddo dheer oo la xiriira xaaladahan uu ku jiro ama ka dhex jiro ciidamada Israel, kuwaasi oo sheegay in aan si wanaagsanayn loola tacaalin wax ka qabashada cudurada xagga maskaxda ah ee ciidanka uu la daalaadhacayo, kuwaasi uu ka qaaday dagaaladii ay xasuuq lagu sifeeyey Israa'iil ay ka waday 2dii sano ee lasoo dhaafay marinka Gaza.
Wargeysku waxaa intaasi uu ku daray in muddooyinkii u dambeeyey taageerada nafsiyadeed ee ciidanka kaydka la joojiyey, saraakiisha xaaladaha caafimaadka maskaxdana waa la yareeyey goobaha qaarkood, halka taliyaashuna si ku filan aysan u eegin calaamadaha hore ee cudurrada xagga maskaxda ee askartu ay ka cabanayaan. Sida ay sheegtay jariirada Haaretz, ilo ka tirsan militariga Israa'iil ayaa qiray inay la kulmayaan dhibaato ku saabsan qaadashada tillaabooyin wax ku ool ah oo lagu xakameynayo arrintan, gaar ahaan xaaladaha askarta qaba dhibaatooyinka nafsiyadeed ee aysan markaasi u muuqan inaysan raadsanayn daaweyntii ay u baahnaayeen askartaasi.
Wargeysku waxa uu xaqiijiyey in korarka tirada dilka askarta hay'adaha amniga Israa'iil uu ku jiro isbedel ku bilaabmay tan iyo markii uu qarxay dagaalka xasuuqa lagu sifeeyey ee Gaza 7dii Oktoobar 2023-kii, sida lagu sheegay warbixin hore oo uu daabacay wargeyska Haaretz. Sanadkii 2025-kii waxaa jiray ilaa 22 askari oo uu ku jiray adeega qasabka ah oo isdilay, taasi oo ah tiradii ugu sarreysay ee la diiwaangeliyo 15kii sano ee u dambeeyey, iyadoo aan la bixin faahfaahin dheeraad ah oo ka dambeysay isdilkooda. Warbixino Israa'iil laga daabacay bilihii lasoo dhaafay ayaa waxay muujinayaan in kororka isdilidda ee askarta nafta isdhaafinaya uu la xiriiray saameynta dagaalka xasuuqa ah ee Gaza, kaasi oo socday 2 sano laga soo bilaabo 8dii Oktoobar ee 2023, kuna sababay in ka badan 72,000 oo qof inay dhintaan oo reer Falastiin ah iyo in ka badan 172,000 oo dhaawac ah. Burbur ballaaranna waxa uu gaarsiiyey kaabayaasha rayidka ee marinka Gaza 90%.
Waa hagaag. Markan aynu eegno colaadda Xisbullah iyo Israa'iil. Ururka Xisbullah ayaa maanta ishaaciyey in ay beegsadeen goob ay isugu yimaadeen askarta Israa'iil magaalada Tayba ee koonfurta Lubnaan, waxaana ay sheegeen inay khasaare gaarsiiyeen ciidamada Israa'iil. Dhankooda, militariga Israa'iil ayaa soo saaray hanjabaad kale oo qax qasab ah oo ku wajahan ilaa iyo toddoba tuulo oo ku yaal waqooyiga webiga Litani ee koonfurta Lubnaan, waxaana ay sheegeen in ay si xooggan uga falcelin doonaan dadku haddii aysan halkaasi ka bixin, gaar ahaan xadgudubada xabajoojinta oo ay sheegeen inay ka jawaabayaan. Bayaanka ayaa lagu sheegay in deegaanada Mefdon, Showkiin, Yahmar, Arun, Zotar Sharqiya iyo Zotar Qarbiya dadku inay si degdeg ah uga baxaan.
Waa hagaag. Bal markana ha aynu qodobada kale ee wararka maanta ku jira jaleecno. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuusan u malaynayn in rasaastii ka dhacday goob xaflad ay ka socotay oo ku sugnaa xalay aysan wax xiriir la lahayn Iiraan, laakiin ay baari doonaan weerarkaasi. Trump ayaa sidoo kale sheegay in dhacdadaasi aysan ka hor istaagi doonin inuu guuleysto, waa sida uu hadalka u dhigay, ee kuna guuleysto dagaalka Iiraan, isagoo yiri: "Ma ogolaan karno in Iiraan ay hesho hub nuclear ah, sababtoo ah way isticmaali doontaa haddii ay hesho oo gacanta ay ku dhigto."
Dalka Maali, maalintii labaad dagaalo ba'an ayaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan dhowr magaalo oo ay ku jirto magaalada caasimadda ee Bamako. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladani waxaa lagu soo warramayaa in la dilay wasiirkii gaashaandhigga Sadio Kamara, waxaana lagu beegsaday qarax baabuur laga soo buuxshay gurigiisa oo ku yaal magaalada Kati oo ku dhow caasimadda Bamako, sida ay sheegeen ilo wareedyo. Geeridiisa ayaa dharbaaxo culus waxay ku noqotay ama ku ahaanaysaaba taliska militariga xilli dagaallo ay kula jiraan kooxa qabaa'il iyo kuwo xiriir la leh Alqaacida, waxaana la sheegayaa ilaa iyo afar gobol dagaallo inay ka fuliyeen kooxahaasi. Hagaag, warkaasi wuxuu ku soo kordha waynu arki doonaa. Dhanka Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil, xilligan waxaa laga soo warinayaa in seeriga digninta ka bixiya gantaalada laga maqlayo magaalooyin ku yaala waqooyiga Israa'iil, kadib markii Xisbullah diyaaradaha droniska ay u adeegsatay weerar halkaasi ay ku qaaday. Militariga Israa'iil ayaa ku andacoonaya inay qabteen ugu yaraan mid ka mid ah diyaaradahaasi droniska. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa xilligan duqayn waxay ka wadaan koonfurta waddankaasi ee Lubnaan.
Waa hagaag daawadayaal, goor waxaan u gudbaynaa falanqeyn ku aadan xaaladda colaadeed ee Bariga Dhexe iyo dagaalka oo mar kale laga cabsi qabay inuu soo rogaal celiyo oo mar kale uu dib u qarxo, balse markan aynu ku hakanno qadar xayeysiin ah.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Austraeliya iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Sombay and Rent Property Finder. Safihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxyo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal, maalin wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar deg deg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyin ka heli kara oo ka aqrisan kara bartaynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, markan aynu u gudubno xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka ee falanqeynta, waan ku eegi doono macluumaad ku saabsan xaaladda colaadeed ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale soo rogaal celinta dagaalkan oo laga cabsi qabo. Murid, waxaa isa soo taraysa cabsida laga qabay in mar kale dagaalkan uu dib u qarxo, weliba dagaalkan u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan. Haddaba maxaa ilaa hadda laga ogyahay dadaalada diblomaasiyadeed ee socda ama dadaalada xalka loogu raadinayo dagaalkan sidii loo soo afjari lahaa?
Dhibco, waxaa moodaa in ay walaacuna waa u jira. Dhanka kale, dadaalo dhanka diblomaasiyadda ayaa socda oo weliba aad u xoogan. Cumaan ayaa hadda kusoo biirtay dadaaladaasi. Markii hore Bakistan ayaa waday, Shiinahana daaha dhawarkiisa dambe ayuu ka waday. Ruushka qudhiisa kama marnayn, inkastoo uusan toos ugu lug lahayn. Turkiga oo kale wuxuu taageeraya Bakistan arrintan in xal loo helo, laakiin waxaa moodaa hadda in lagu jiro dadaalada kuwoodii ugu dambeeyey. Waxaynu ogeyn in wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Caraaqji, uu ka ambabaxay magaalada Islaamabad oo xalay uu ku hoyday magaalada Masqad ee waddankaasi Saldanadda Cumaan. Wararka qaarkood waxay sheegayaan inuu dib ugu laaban doono magaalada Islaamabad. Ilaa hadda lama oga. Waxaa la rajeynaya inuu iga sii gudbo Cumaan magaalada Moscow ee waddanka Ruushka, laakiin dib u laabashadiisa uu ku laabanayo waddanka Bakistan ayaa waxa leeyahay waxaa laga yaabaa inay isbeddel weyn dhaliso. Iiraaniyiinta marka la eego, mowqifkooda waa uu cad yahay. Waxay ku adkaysanayaan waxa keliya ee laga wada hadli karaa waxa weeyaan uraniumka la tayeeyey ee Iiraan iyo sida ay uga faa'iidaysan karto tamarta nuclearka, iyadoo aan doonayn hub nuclear inay samaysato, laakiin aan laga wada hadlin waxa la yidhahda gantaalada iyo taageerada ay siisa kooxaha iska caabinta ee gobolka. Arrinka kale oo ku saabsan Hormuus iyo xayiraadda lagu soo rogay dekadaheedana, taas gorgortama ka gelaysaba, waayo Iiraaniintu waxay ku dhegan yihiin miiska wadahadalka maba la iskugu imaanayaba haddii aan la qaadin go'doomintaasi iyo xayiraadaasi. Dhankanna waxaad moodaa Maraykanku inuu ku adkaysanayo, uu leeyahay ilaa heshiis la gaara mooyaane ka laaba mayno go'doomintaasi. Maanta waa maalintii 12aad ee go'doominta ay socoto, inkastoo Iiraan ay u suurto gashay 19 markab inay ka gudbaan nabadda Maraykanka. Caqabadda ugu weyn ee Maraykanka haysataana waxa weeye wuxuusan ku soo dhowaan karin biyaha marinka Hormuuz. Maraakiibtan Iiraaniyiintu ay leeyihiinna waxay samaynayaan, waxay dansanayaan qalabka isgaarsiinta, calan kaley suranayaan markabka dushiisa sare, kadibna waxay ka gudbayaan halkaasi maraakiibta Maraykanka. Marka haddii ay damcaan inay soo dhowaadaan, dignin hore ayaa jirtay oo Maraykanku ay ka cashar qaadanayaan, waayo markab ay qabteen Iiraan ay leedahay, isla markaasna waxaa lagu weeraray diyaaradaha droniska. Marka mushkiladda jirta hadda waxay tahay Maraykanku 100% go'doomin kuma hayo dekedaha waddanka Iiraan. Iiraanna waxay leedahay ilaa iyo saddex badood ayaa la oran karaa. Badda Gacanka Beershiya marka la dhaafo Hormuus, waxay dhinac ka geli kartaa badda Cumaan iyo badda Carabta. Dhinacan kalena Waxay awood u leedahay inay wax ka dhoofiso badda Casbiyanka, inkastoo aysan ahayn marin aad muhiim u ah oo shidaalka wadamada u baahan, gaar ahaan Shiinaha iyo wadamadan kale Asia. Inta badan waxay u marsiisaa marinka Hormuus iyo gacanka Bershiya, laakiin shidaalka laga dhoofiyaa dhankan Casbiyanka ma ahan shidaal badan. Wadanka badankiisana shidaalkiisa wuxuu ku jiraa dhankan koonfurta, gobolkan Khuzestan iyo ilaa iyo Kharaaj iyo ilaa iyo gobolka Ahvaz ilaa iyo Bandar Cabaas, waa meelaha shidaalku uu ku badan yahay. Laakiin waxaa suurtagal ah shidaalka inay ku dhoofiso Qataran. Waxaa jira dhowaan la dhisay oo isku xira Shiinaha iyo Iiraan. Iiraaniintu markaa saameyn way ku leedahay, oo waxaa la qiyaasayaa 267 milyan maalintii Iiraan inay khasaarayso, laakiin haddana waxay leeyihiin waan u adkaysanaynaa. Goor dhaweyd waxaa arkaya warbixin weriye uu kasoo diray magaalada Tehraan. Suuqa ayuu tegey, miciishada ayuu ogaanayay. Ilaa iyo hadda waxyaalihii daruuriga ahaa suuqyada kama aysan go'in, laakiin waxaa la dareemayaa qiimuhu inuu kordhay. Taa waxaa ka dareemaysaa dadkan Iiraaniyiinta inay adkaysi u leeyihiin marka ay timaado go'doominta. Waa dad ku jiray 47 sano cunaqabatayn, maraakiibtooda la beegsanayay, shidaalkooda aan dhoofin karin, markabkii shidaalka qaada iyo shirkaddii shidaalka dhoofisa iyo bangiga lacagta loo soo marsiiyey intaba Maraykanku garaax iyo cunaqabatayn ayuu saarayay, wayna kasii tabaabashaysteen arrintan. Haddaan marka dib ugu laabto arrinta diblomaasiyadda, dadaal weyn baa socda, laakiin shuruudaha ayaa laysku haystaa. Iiraaniyiinta waxay leeyihiin annaga waxaan doonaynaa in loo ogolaado, adduunyadana markhaati ay ka noqoto xaqa aynu u leenahay inaynu si nabada uga faa'iidaysano uraniumka yaga si lamid ah waddamada caalamka. Ma doonin inaan hub samaysano. Waxaan ku jirnaa weli heshiiska xakamaynta nuclearka ee NPT la yiraahdo. Israa'iil ayay ka hadlayaan oo nuclear ku hubaysan oo cidina aysan dabagelin, laakiin Maraykanka iyo reer galbeedku waxay ku difaacayaan Israa'iil. Waa si hadalka u dhigeen. Waxay leeyihiin waa dowlad qiyam leh oo aan looga cabsi qabin inay nuclear isticmaasho, laakiin haddii Iiraan gacanta ay ku dhigto nuclear, xitaa waddamada reer galbeedka ayay dhici karta inay kusoo weerarto. Laakiin laisma weydiin dowladda 270,000 oo qof dishay muddo 2 sano ah Marinka Qasa ku dishay, oo hal maalin magaalada Bayruut ku dishay 350 qof, oo Qatar weerartay, oo Yeman weerartay, oo Syria weerartay, inay tahay Israa'iil. Taas marka waxay noqotay arrinta ay u arkayaan inay tahay cadaalad darro, waana midda Maraykanku, Iiraaniyiintu marnaba aysan ku aaminin Maraykanka inuu yahay waddan dhexdhexaadiye xitaa ah markay timaado arrimaha Bariga Dhexe, Falastiin iyo Israa'iil oo kale, iyo markii la dhexdhexaadinayay waxaasi oo idil. Arrintu marka meel adag maraysaa. Waxaa laga yaabaa Bakistan inay codsatay Cumaan inay gacan ka siisa arrintan. Shiinaha sidoo kale way ka codsatay sida aynu maqalnay, laakiin ilaa iyo hadda ma jiraan wax la isku afgartay. Xaaladuna waa qir iyo qir, suurtagalna waxaa dagaalku xitaa inuu bilowdo.
Waa tahay Moli, sidaad ka dhawaajisay, maanta waa maalinta 12aad ee xayiraadaha Maraykanka ee Hormuz uu jiro iyo sidoo kale dekedaha Iiraanba uu tilmaamay in kusoo rogay Donald Trump. Haddaba maxaa lagu fasiran karaa hanjabaada maanta kasoo baxday taliska ciidamada Iiraan ee ku aadan godoomintaasi Maraykanka?
Horta hanjabaadan ma aha mid cusub. Labada dhinac way isku goodinayeen in muddo ah, laakiin waxaa moodaa siiqa inay ku jirto maraakiibta Maraykanka hadday dabcaan inay soo dhowaadaan in la beegsan karo. Ilaa hadda waxaynu aragnay markab Iiraan ay leedahay oo shidaal siday oo damca inuu ka gudo Maraykanka Hormuus, Maraykanku way celiyeen, maysan qabsan. Arrinta marka waxaa moodaa inay ka duwan tahay sidii hore. Markab waxaa jira hadda gacanta ay ku hayaan Maraykanka oo Iiraan ay leedahay, oo weliba xitaa waxaa saaran dad rayida ayaa saaran, oo qoysaska shaqaalaha maraakiibta ayaa markabka ayaa saaran. Waa sababta Iiraaniyiinta u leeyihiin waynu weerari lahayn markabkaasi, laakiin waxaan u cabsi qabnaa dadkii saarnaa, oo waxay leeyihiin markii ciidanka Maraykanku ku degeen waynu ka warhaynay, waa gubi karnay macalaa markabka iyo waxa saaran, laakiin dadka rayidka ee saarnaa ayaan u cabsanay, ayay leeyihiin Iiraaniyiintu si hadalka ay u dhigayaan. Arrinta marka waxaa moodaa inay hadda dignitana ku wajahan tahay maraakiibta Maraykanka inay ku soo dhowaadaan, iska dhaaf badda Carabtee, gacanka Cumaan iyo Hormuus inay ku soo dhowaadaan ama isku dayaan in la sameeyo miinada in laga saaro. Marka waxa weeyaan digniintan waa inkastoo aysan ahayn wax cusub oo muddooyinkanba hanjabaad la isdhaafsanaya, laakiin waxaa suurtagal arrintaa inay noqon karto calaamad muujinaysa xiisaddu inay ka dari karto.
Waxaa laga yaabaa jawaab inay u tahay hanjabaado ka soo yeeray dhanka Israa'iil iyo Maraykanka, ilaa waxaynu la soconnay shalay wasiirka maaliyadda ee magalka adag ee Israa'iil, Bezalel Smotrich, oo leh Iiraan waa inay isdhiibtaa, haddii kale dagaalkan dib ugu laabanaynaa. Marka waxaad moodaa inay tahay arrintan kanaan degay iyo kanaan degay hanjabaadii ay maraysaa hadda.
Waa gartay, Mawlid. Ma dagaalka ayaa dib usoo laaban karaa? Muxuu yahay dhanka kale dhaqdhaqaaqa ay wadaan ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka?
Horta dhaqdhaqaaqan ku horumarno. Dhaqdhaqaaq ballaaran ayaa socda. Israa'iil oo kale waxaa la keenay diyaarado fara badan oo hubsida, waxaa la keenay diyaaradaha shidaalka ku siiyey hawada, diyaaradaha dagaalka. Maraykanka qudhiisa ciidamo fara badan buu keenay gobolka, maraakiibta dagaalka ayuu keenay, nidaamyada difaaca ayaa la keenay, sidoo kale ciidamo dheeraad ah ayaa la keenay. Markabka George H.W. Bush iminka wuxuu soo gaaray badweynta Hindiya. 24-ka saac ee soo socda waxaa laga filan karaa inuu soo gaaro gobolka Bariga Dhexe. Waxay u badan tahay xeebaha Soomaaliya hadda inuu soo marayo. Haddii uu soo gaaro markabkaasi, waxay ka macno tahay saddexdii markab ee ugu waaweynaa Maraykanka ee diyaaradaha xambaara, Abraham Lincoln, Gerald Ford iyo George W. H. Bush, inay ku sugan yihiin gobolka, iyo tiro kale oo maraakiibta gantaalada sayrisa oo aad u fara badan, iyo ugu yaraan 300 oo diyaaradaha dagaalka ah. Calaamadahaasi oo dhan waxay muujinayaan dagaalku inuu qarxi karo. Xalay waa la saadalinaya dagaalku inuu qarxi karo kadib markii lagu guuldaraystay inay kulmaan wafuuddii Maraykanka iyo Iiraan, oo si gaar ah madaxweynaha Maraykanka u joojiyey wafdigii Maraykanka inay aadaan Islaamabad. Arrintu marka waxay leeyahay xilli kasta dagaalku waa dhici karaa. Dhaqdhaqaaqyadaas marka lagu saleeyo hanjabaadahan soo kordhaya, ismarawaaga taagan, Trump oo hanjabaad jeedinaya, waxaa suurtagala xilli kasta dagaalku inuu dhici karo haddii wadaxaajoodyadan iminka la wadaa aysan noqon kuwa meel mara ama guulaysta.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay, Mawlid. Daawadayaashuna waa ay mahadsan yihiin. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkan anigoo Nimco Timaada iyo Mawlid Xaaji Cabdi idinkaga soo wada tabinayay. Daawadayaal, si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xilnaynina, hadda kusoo biira. Tani intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo amaana Allah.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.